Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka, siduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, agaasimaha waaxda kalluumeysiga, shirkadda dhismahan heshay iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda iyo hay-adda SDF oo dhismahan kalluumeysiga laga fulinaya degmada Ceerigaabo dhisaya. Waxaanu kaloo aanu bulshada reer Ceergaabo u sheegaynaa in dhismahan laga iibiyey cashuurtoodii, dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay iibisay markii loo baahday in saylad kalluumaysi la dhiso. Ujeeddada halkan loo dhisayna waxay ahayd inay u dhowaato, oo shardiga koowaad wuxuu ahaa kalluunka iyo hilibku inay isku dhowaadaan, oo qofkii kalluunka doonaya uu hilib, qofkii hilibka aan rabin uu meel kalluunka uu gaadho. Marka laba meelood isku dhow sida loo doortay sidaasay ahayd. Cid kastoo ka qayb qaadatay, ama wasaaradda ha ahaato ama hay-adda ha ahaato ama dowladda hoose ha ahaato, waan uga mahadnaqaynaa. Anigoo ah agaasimihii, anigoo ah guddoomiyihii arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha deegaanka oo ku hadlaya afkii bulshada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.